Afjarmaysaa khayaaliga iyo faanka iyo kuturukutaanta iyo qaraxyada beenta iyo dameerka dhashiikaha la saarayo dhan waa dhammaanayaan. Madaxaa la iska wada taabanaya, guryaha hoos laga soo xiranaya. Gaalkacyo yaa cid kusoo dhaweynaya? Gaalkacyo waxa cid kusoo dhaweynaya wiilkii magaalada haysta, labada kantarool haysta, aeroboorka haysta, cusbitaalka haysta, qaybta haysta. Wiilkaasaa cid keeni kara. Laakiin wiil marti ka ah oo xaafad degan yuu keeni karaa? De cidna ma keeni karo. De meeshan waa lagu kala adkaaday. Mudug baa la yidhaahdaa, rag baa iskale iyo weynayaala, dadka addoontaana waxba kama tara. Qof taarikh keensan kara ma jiro. Qof Habargidir intuu halkaa yimaado taarikh saxa keeni kara male. Muddo aan yareen baa Mudug muran ka taagnaaba, qolaba qola maakane inay muquushaan. Ha yeeshee Cumar baa hantiyey dooxadii Mudug. Abwaanadoodu iyagaa barooranaya: dal ma haysano, waa ka nimid dooxadii Mudug, oo dad ma haysano, waa ka nimid dacdayadii Daarood iyo waxaa looga tegay duulka reer Mahad. Waa jilib yar oo 100 jeer ka degay Daaro. Nimankan marka haddii been la sheegayo waa sheegi karaan, laakiin xaqiiqdu hadday timaado, war maxaad haysataa haddii la yidhahdo, ma hayaan. Waagii Kenadiid iyo Dhoore ay dhulkaa loo wareegayay baa nin Isaaqa loo sheegay. Waxaa la yidhi nimankii Majeerteen Habargidir bay dhulka kala wareegay, iyagana waa gumaystaan. Gabay buu tiriya. Marka intaana gabaygaaba gelin, professorkii ugu dambeeyey hadda hadlay oo diblomaasiga ahaa oo dadkii waagii caalamka oo Isaaq ahaa, muxuu yidhi? 30 nin buu soo tiriyey. Wuxuu yidhi Majeerteen ina gumaysta, ina Kenadiid baana ka dhicin, Moorga waxa la ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yusuf ayna ka kicin, ninka Maxamed Siyaad Barre ayna ka kicin. Waa ummadee wuxuu ku leeyahay 100 gumaysi oo Daarooda ayna ka kicinay, nimayo hanaga helinina. Waa taariikh dadkan marka aad leedihiin heb baan soo dhawaynaynaa halkan le horta dhulka maleeyihin dee ma laha, iyagaa marti ah. Qof martiyana qof ma soo dhaweeyo. Galmudugna maamul jira maaha, waa maleeshiyaad Puntland argagixisada gobolada dhexe iyo qoladaas u adeegsato wey. 11 tiknika baa lagu wareejinay, waxa la argagixisada iska dhiciyay, iyagii baa bahalka loo sameeyey. Hadday dowlad yihiin, Saaxo meesha la yidhahdo waxay ku dhowdaa Bandiiradley, waa Galmudug bartankeeda wey. Ciidan Puntland baa jooga, Dhabad buu joogaa, wuxuu joogaa Balanballe. Galmudugta marka dowlad maaha, waa maamul yar oo halkaa jooga oo hadba loo adeegsado argagixisada oo luuqa iska jooga oo Puntland hadba iskaga dhigto derbisaar iskaga dhigto, laakiin maamul saxa maaha. Hadday maamul yihiin oo Xasan wax kusoo kordhin karaan, waxay samayn lahaayeen maalintii dhoosaanadu soo dhibeen ma bililaqaysteen, ciidankii taageersanaa Gurmud bay u noqon lahaayeen, wareegtada Puntland soo saartay bay ka hadli lahaayeen oo beejkooda soo dhigi lahaayeen, digniintaasi hanjabaad bay bixin lahaayeen. Marka waxaan maamul maaha. Haddii la dacmo in lala doodo le war taariikh keena, wargabaye keena, ma hayaan, midna ma hayaan. Ninkii Isaaqa markuu raggiisa la hadlayay wuxuu yidhi sida Dhoore iyo Keenadi dhudubka dheeraysa oo dhulka waa la kala boobaya, dhirina iskeliya buu yidhi. Dhulka la boobayo waa dhulka Habargidi, cidda boobaysana waa Majeerteen, cidda gumaystaha waa iyaga. Haddii taariikh gabay iyo mid qoran midna keena la yahdo, ma hayaan. 2026 Gaalkacayo wiil ka taliya oo inta dowladnimada rasmiga waa hadday aeroboor noqoto iyo hadday noqoto cusbitaal markaan ku celinayaa iyo hadday noqoto qayb iyo hadday labada kantarool magaalada noqoto, wiilkaasaa cid keeni kara. Waxaa kale marti bay ahaanaya. Sheekada beenta ah oo meelahan la yihahdo xaggaana bahashi ka wareegto waabay taan u dhacday. Kii 16-kii waa duumaya, halkaan uu ku jira. Haddii Cabdiweli uu ilaashanayey baasaboorkiisa Maraykanka, wiilkan baasaboor male, indhaha guduudan waa tooganaynaa sidaasuu sheegay. Hadduu ilaa Bandiiraday gacanteeda soo geli weydo 3 saacadood gudaheed, Soomaalina waxa u sheeganana waa been, Danina waa tooganaynaa. Sababtoo Bandiirada inay gacanteena soo gelayso, waayo saaxaa ciidan ka sheeya. Hadduu dhabarka kaga soo dhufto wiilka Gaalkacaya jooga imisuu isdifaaci karaa? Ismaba difaaci karaba, ciidankii baa ka sheeya. Marka hanjabaadanu waa xiliyaad duuliyaal. Qolada tanna guryaha soo xirteen, ciddaa waxay idiin sheegaysaa been bay idiin sheegaysaa, tabartooda waa aragteen wixii maalintii lasoo dhigay
Ka dhacda bal igu xidhan marka waa ka dhacday.
Runtaada qoladiinaa reer Puntland ma intaasa kusoo gabagabaynaya. Qoladiinaa reer Puntland oo mudaharaadaysa, caarad ma tihiidan dad 200.
Hal
Hal daqiiqaan leh. Qoladiinaan meelaha u socotaan iyo meelaha ka socotaan qola aan garanayn baa tihiin. Waxaa la yidhi nin baa la yidhi hooyadii harka haru jiidi waayo soo dahdii uma nagaa. Maxaa cid dari kartaa? Ininkaaba deegaanadiina caayayo oo kala buuqayo, suurad xumaynaya. Ma cid baa wax tari kartaa? Ininkiiba hadda meesha kusoo haray, nimankiina wada daateen. Suujow ha la doodin, annagana la doodi mayo, iskaga nifisa. Nimankaan la doodaynin waa daateen. Qof dee mucaarad caraysan oo madaxu u duuban yahay inaan la doodno diyaar umani. Waana salaamaya.
Horta niyow warka
Halkaa iga sii, halkaa iga sii meesha mudgal.
Halka
Halkaa iga sii, halkaa iga sii. Laga hadlayo. Saasaa loo cararay. Haddii hadal la tuuro waa iska yaacaya.
Ugaaskan qaata, ugaaskan qaata, ugaas sida.
Horta labadiina waxba isma dhaatan, idinka iyo Habargidirtana ka shakaysan, laba jaahil baa tihiin. 91-dii baa soo maraysaan, qabiil iyo qabyaalad baa leeda waa islaynaynaa. Halkana ka dhacaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo degayaa caasimadda gobolka Mudug ee Gaalkacyo ee labada xaafadood u kala qaybsanay Galmudug iyo Puntland. Waqooyi baad u ka degtaa, waqooyigaaga ku ekow. Laakiinse Gaalkacyo waxaa lagu soo daray deegaanada doorashada ee ka dhacaysa beleberkow ka tahay. Sida Cabdullaahi Danina kama hadlin, reer Puntlandna kama hadlin, waana xaqiiq. Waayo Galdogob waa ka hadalnay, Galdogob Puntland baa ka talisa. Gaalkacyo laakiinse laba talis baa ka jira, qaybna waa Galmudug, qaybna waa reer Puntland. Adeeg waxa inaan ka gudubna baan anagu rabnaa inaan xuduudahaas ku furno, ummadda Soomaaliyeed mid noqdaan, mid ummad is wada raacsan, ummad midaysan, in intaa laga shaqeeyaa la rabaa. Adigaa soo haray Gaalkacyo haddi maanta haddii xabadda ka dhacdo yo foolxunta, wiilka Boose jooga iyo wiilka Garowe jooga qaxi maayo. Cidda qaxaysa oo guryahooda ka cararaysa oo ilaa Burtinle la keenayo, kadibna Tolaaya lagu xoreynayo waa adiga. Nabadda idinka idin anfacda, iyagana ma anfacdo, iyagana Cadhuusamreeb iyo Cadaade ay aadayaan. Meeshan meel holaca oo qiiq iyo dambas ka kacaya noqonaysa, hantida burburaysa oo baaba'aysa. Wiilka Bari kasoo jeedana iskama lahan, wiilka Nugaal kasoo jeedana iskama lahan. Adeer adaa iskale, nabadiina anagana deeqda, nabadiina ku faanayna, idinkoo wada nool baa ku faraxsannahay. Laakiinse anagu bagaal hebel baa ka qaadnay. Waxaa tiri Kaanadiid gobolka Bari buu ka tagay, wiil ma ahayn reer Muduga ma ahayn.
Jaahiliin oo qaaqaawan buu idin yimi, dowladnimo iyo system iyo nidaam buu idin baray. Ilaa maanta abtunow buu joogaa duriyadiisii. Marka xaqiiqda iyo waaqiciga in laga hadlaa fiican. Soomaalinimada waa inay aamintaan, waa inaad dowladnimada aamintaan, waa inaad dowladnimada qaadataan. Haddii qaadan weydaan gobolka Mudugne khasab baa lagu qaadsiinaya. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wax ka sokeeya adeer meeshaan ka shaqayn mayso. Xaqiiqdu waa sidaas. Reer Gaalkacyo waxaa deeqda calanka buluuga deeqa. Labadan calan ee la kala ordayaan guryaha hooyadooda la kala aadan. Waxa ku wadaagtaan, wax walaalo ku tihiin calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taasaa idin wada qancisa, waana midda khasabka keentay inaad soodin magaalada dhexdeeda ka samaysataan laba aargo oo laba calan ku kala samaysataan. Nolosha noocaasa bal fiir, magaaladiini baa waxay tahay laba magaalo, laba maamul, laba system oo aad ku qanacsan tahay oo taa soo baabi ujiyo kii halkan ka degay labadaba intaasa ku dheena ma samayn karaan. Anagaa beri kabaal waa noo soo oynaysaan, aan rabtaan inaan nii aaneeno oo nii soo gurmano oo nii helino. Maantana waxaa leedahay Gooj Cadde tuubaa ka dhacday, walaalahay baa guryihii kula dagaalamay. Markii xagga xabadda ka dhacdana waxaa leedahay magaalada xabadda yaa la keenin, halkaasoo duurka ku dagaalama, magaalada xabadda ha keenin, sacad ha nagu kicinin, ha hurdaan, nabad ha ku seexdaan, buuq iyo qayla ma jirto. Laakiinse marka walaalka ayaan adeerkaad weeraraysid, wiil geesi iyo halye iyo xiniyo waaweyn baa tahay, cadow baa la dagaalamaysaa, balaayo wiil ka dhacday baa tahay. Adeer gacaliye, xaqiiqda iyo waaqiciga waa mid jirta. Waxaa tahay doqon ehelkiisa iyo qaraabadiisa awoodu leh, laakiinse cadowgiisa aan iska celin karin. Runta in loo sheego way nimankaas labadoodii waa carareen, waayo waxay ogyihiin dhimbilaha afka ee kasoo baxaya bay ogyihiin. Marka muwaadin saxa tahay oo dal jecel tahay oo dalakan duriyad mataqaanaa dal iyo wadaniya lagu soo barbaariyaa tahay, wiil qabyaalista cuqdad qaba oo mataqaanaa halkan ciqdi iyo malax ka buuxda oo mataqaanaa awooga hebel baa dilay, reer hebel baa dilay lagu koriyey, oo magaalo hebel baana laga qaaday, magaalo hebel baa qaadanay lagu koriyey, gabayada la xifdisiiyey, iyo wiil wadaniya wadani ah markay soo hor yimaadaan waxaa joogaya wiilka wadaniga baa joogaya. Adeer gacal iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weeyaan. Taa waa inaa biyo ku laqdaa. Siciid Cabdullahi Deni hadduu caawa la heshiiyo, adna waa la heshiinaysaa, waayo Nobel Prize adaa Siciid Cabdullahi Calgaas kula hor ordayey. Adaa la Cabdullahi Calgaas waa ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullahi Deni waa madaxweynihii xaqa adaa lahaa, adaa ku aadimayey. Hadduu caawa ku soo dhaweeyo Gaalkacyo, adu maxaa tahay? Godhow baa taa la isticmaalayay, waa bireenaya, waa dilaya, maxaa dili kadhaa? Yaa ku adeegsanaya addoon la watay oo lagu shaqaysanayay oo markii laga dangaaray wiilashiisii iyo mataqaana wax walba ummadii madaxa loo geliyey baa tahay. Gaalkacyo nabadeedana reer Gaalkacyo nabadaas ka dhexaysa. Wiilka mataqaana Garowe jooga ama gobolka Mudug jooga ama gobolka Nugaal jooga iyo wiilka Galguduud jooga dee mataqaana qaxi maayo. Reer Gaalkacyo Sacad ama haw ama Jarteenka Cumar Maxamuud ahaw ama qabiil kale ahaw, nabadeeda adaa la rabaa inaad ka shaqaysid. Deegaankaaga weeyaan, dhulkaaga weeyaan, ciidanku waa isku dhaf. Hadda wiilka hadda hadlaya gaarigiisa isbaarada ugu horeysa hadduu istaago, waxaa istaajinaya wiil Habargidir iyo wiil Majeerteen oo dhinaca taagan oo labadooda isku tuuta sita. Ciidan isku dhaf oo federaalka ah laga soo qoray baa Gaalkacyo amnigeeda sugay iyo loogu sheekeynaya. Adeer Gaalkacyo anagaa naqaana, daqiiqada igu dar. Gaalkacyo waxaa ka shaqeeya ciidan isku dhafa oo Galmudug iyo Puntland ah. Baabuurtu waa isla yaacaan, shacabku waa isla yaacaan. Maanta
Ugaas hadda, ugaas hadda qaleedahay madaxweynaha berri uu soo gaarayaa, see lagu soo dhaweyn doonaa meesha?
Waa xaqiiq, waa xaqiiq, waa xaqiiq.
See lagu soo
Anaa Gaalkacyo dhanka Galmudug joogaa.
Waxaa kuleeyihiin
Inaad sugu waa leedahay, nin baa idin hadlay reer Galmudug hadda quu leeyahay, kan baa idin hadlay qof reer Puntland siinaya sida halka daba
Halka daqiiqa ku soo ama reer Puntland baan nahay, xagee Soomaali baan nahay.
Timo, ma siisi wax yar baa degayaay marka ugaas ka
Waa soo gabagaynaya, waqtiga ugu xiran dhal boqortooyo. Xaqiiqdu marku waa sidaas. Ilma adeeryaal, gacaliyaal, nabadda idinkayni anfacaysa ama canjeelada qasateen hameenkii mataqaanaa weelasha ku xirxirto jirgaanka canjeelada ee qaad ama qaxa, wallahi idinkani daran tahay. Kabtan Ayuub runtuu nii sheegay, nabad bay Gaalkacyo ku qurux badan tahay. Hadday nabaddaa dhaafto, dee ceebtiina banaanka usoo baxaysa, wallahi ayay bay noqonaysaa ilaa Burtinlayn likanay noqonaysaa ama ilaa mataqaanaa Galguduud inaa geysaan. Labada dhinacna faa'iido ma birina oo heshiinaysa, bartii kusoo noqonaysa, intaasuu wiilna waa idinkaga dhimanaya. Marka nabadaas inaad ka shaqaysaan, dalkiina nabaddaa ku shaqaysaan, madaxweynahana jirgaaman qaata, soo dhaweeya mudane cadaal xore.
Halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig.
Wax yar isii, hal daqiiqa
Sawirka ma ihi qolkale maanta dhammaan saarnay.
Gabdhaha waa ka horeeyay.
Anaa qofka inaad qofka
Ma inaad wax yar safar ba ahay.
Inaad wax yar
Hore aniga igu xirma daynaya inaad dhakhtar baan ku jira, anigu waan baxayaa, kelmad baan odhanaya. Qofka soo koraysaa siisa, anaa maanta dhan saarnaay.
Maya walaale, wax yar, wax yar inaad
Wax yar ma jirto inaad muudka haddaad soo kortay ma igu xidhaysaa tiimo?
Walaale, maya hadda Tiimo.
Igu xidh walaal, igu xidh, igu xidh.
Maya inaad waa meel baa aadaya.
Aniga maanta dhan saarnaa, adiga hoos.
Walaale, waa lagu kaaci jiray, hal daqiiqa rabaaye, hal daqiiqa.
Ma jirta waxaas igu xidhnaad ardi kale waa kaaga deganaya qolka, ma dhib baa jirtaa?
Abay macan, sug, abay macan, dhashay ma maqlaysaa?
Maanta dhan baa saarnaa.
Hal mar, hal mar.
Saad ugu xidhi kartaa?
Hal mar horta, hal mar isugu day ama ilma isugu dayo, hal mar, hal mar isugu.
Igu xidh inaad saddex nin baad iga horreysay, maan ka soo horeeyay, igu xidh.
Inaad yar bal sugu horta, hataa qolka maamulkan iyo ogolaada dhashay. Abay ma ka horeysiiya, abay macan oo joogaysaa meel xogaa waxaa leeyahay yaa.
Safar ba ahay, maxaa qaldan? Ma joogaya.
Hadda dambe Hal daqiiqo, hal daqiiqo, hal daqiiqo bes. Hal daqiiqo, hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Horta waan salaamayaa dhammaantiinba inta hoos joogta joogtaba.
Hay, halka daqiiqo kusoo koob.
Aad iyo aad. War horta waxaa salaamaya ummadda reer Galmudug. Waxaa leeyahay hambalyo 14-kii Ogos. Maadeer, waa idiin hambalyeynaya. Aad bay hambalyo. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa weeye deriska xalaasha, dad Soomaalinimada ku weyn tahay, dad sharaf leh, dad karaamo badan, dad gob ah, dad Soomaalinimada ku weyn tahay. Wallahi billah, haddii la dhaho yaa Soomaali u kacay, waa reer Galmudug. Dad sharaf leh oo karaamo badan oo waxa weeye cunfi iyo qabyaalad iyo waxa weeye bahalkii midna ka jirin, nasaba maamulkooda ku midaysan yahay Daarood iyo Hawiye iyo waxa weeye intaa la horta aad baan ugu hambalyeynaya dadka sharafta leh, karaamada badan. Hambalyaan leeyahay. Hal daqiiqa igu dar. Hambalyada ka sokow, waxaan halkan ka ammaanayaa madaxweynihii oo soo socda, madaxweynihii Soomaaliya. Waxaan leeyahay madaxweyne, soo dhawow. Waxaad kusoo dhawaataa dalka Soomaaliyeed meel ka mid ah. Waxaad kusoo dhawaataa hoygii gobonimo doonka ee Gaalkacayo. Anagu haddaan nahay reer Gaalkacayo waa soo dhaweyneynaa, soo dhaweyn fiican baa u samaynaynaa madaxweynaha. Calamadii baa tolanaynaa. Waqooyiga Gaalkacyo xataa waa laga tolayaa. In adeerayaalo waxba ha iswaalina, odayaashan maygan iyo waxaa saameeyey ma aha. In adeer madaxweynuhu soo dhawow. Madaxweyne mideeda kale ma waxaad ilowday madaxweynuhu inuu Galmudug ka soo jeedo? Madaxweyne soo dhaweeya. Madaxweyne wallahi waa soo dhaweynaynaa. Dal xoreeya soo dhawow, dalkaagi iyo dadkaagi kusoo dhawow, dad Soomaalinimada jecel oo reer Gaalkacyooda kusoo dhawow, dadkii gobonimo doonkii Gaalkacayo waxa weeye waa magaalo taariikhiya, kusoo dhawow baan leenahay. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow. Annagu soo dhaweyntaas iyo hambalyadaasaa usoo koray. Reer Galmudugna waxaa leeyahay ilmaadeerayaal hambalyo, I love you reer Galmudug, dad goba, boqortooyaa, nasaba. Wallahi anigoo gabar reer Puntland ah waxa leeyahay nimanka waa nasab. Wallahi billahi tallahi laysma caasiye. Dad baa waraaq soo saaraya, oday milaaxa la dhaho halka hadba waraaq buu soo saara. Day dhegeysa, hadba waraaq buu soo saara, soo kufinaya boqor soo kufinaya. Hadba waraaq buu soo saaraya, wuxuu leeyahay Galmudug. Ma Galmudug buu isagu xukumaa? Yo Galmudug niman gaana baa xukumaa oo madaxweyne ka ah. Waa imaanayaa madaxweyne, waa la soo dhaweynaya. Weli annaga shacabka reer Puntland nahay, halkaasaa noogu teginaa madaxweynaha.
Aad baa mahadsantahay.
Qabatayn baana saaranay.
Mahadsantahay.
War hambali, hambali, waan salaamayaa.
Niyo Beeldaaj, gabadhaas ka hormarsiiya, soodaa ku siiya gabadhaas Beeldaaj, maqlaysa Beeldaaj?
Inanta siiyo.
Qaado qaado, sida halka sida, sida.
War horta dhammaantii waan salaam. Dadkan qolka waxay moodayaanba maxay ahayd baalka. Waxaan waa kuu sheegay, waxaan kuuri meel baan ka baxayaa si marka maanta dhan marna la tuuro mar ma garanay. Horta waxaan ka hadlayaa anugu dhowr qodob. Horta dadka maanta reer Gaalkacyada annaga ah, Gaalkacyana baryo laguma joogo walaal, faatixana laguma joogo, ma garan, midhcas baa lagu jooga iyo rag dhiiggii, ma fahanti. Marka waxaan leeyahay dadka iska sacabatumanaya oo maxay ahayd dadaan u dhoweyn micnihii u alalaasaya. Horta Gaalkacyo dadkii ka talin jirin baa ka talinaya, dadkii deganaan baa deganaanaya, dadkii xukumi jirin baa xukumaya, dadkii haysan jirin baa haysanaya. Taas waa xaqiiq. Markii aan isdhibin, waxaan ujeeda dad badan oo halkan wada barooranaya oo wada mudaharaadaya oo wada ooyaya oo wada afayeena. Waxaan leeyahay don't worry, waxaas idinka wax laydin dirsada maa. Raggii Mudug iska lahaa baa jooga. Waa adduun maanta reer Beriley waxbaan soo xoreeyey. Shalay baad isaga buuraha laga soo xoreeyey. Marka intaa u dhaafimayo waad soo carartaan burtilaati oo danoo soo baroorataan. Waa adduun, raggu waa raggii Puntland dhisay, waa derbigii Puntland, waa Cumar Maxamuud. Ma fahata ragga leey waad noo soo cararaysa. Wallahi qosol baa isku. Marka waxaan leeyahay horta maanta amarka waxa soo saaray raggii maxayd iska lahaa gobolka Mudug, ma fahanta? Cidna laguma baryayo gobolka Mudug. Warqad baa lasoo saaraya, garguurtaan imaan karin, oday cagaqalooco 80 jiraan imaan karinin, xaafad Gaalkacyo ka mid ah oo lagu soo dejiyey, yacni Cabdilaahi Isfalaa u naxariistay uu kusoo dejiyey, waxay ahayd baryo uu kusoo dejiyey kaalaya dadka uu ka baryo yidhi iska daayabay. Maanta Xasan Garguurta hadduu idhaahdo waan keenaynaa, waa la isfarda la isku hay, maxaa la iskaga faani baa islaama. Waxaan kuu jeeday meeshaad kuu saarnoo dhahaya Cabdiweligaas Cali dagaalkii Cabdiweli Caligaas, dagaalkii Cabdiweli Caligaas raggii ka hadlayay oo lahaana badbaadiya taangi baa hoteele nagu dumiyey, waa la garanaya, BBC ay ku jirtaa. Been iyo taariikh been ma sheegto. Xagga haddii loo kacay iyo maxay ahayd dhul la kala haystay iyo wax la kala qabsadana dee waa la garanaya. Marka meel rag xinjiraheed yaalaan oo la yaqaano oo dadka Mudug isla dega ay is yaqaanaan, maanta dad kalena shar ood midiya uga sameeyaan horta waxba u tari mayso. Raggu waa kuwii shalay ku gumaysan jiray, kula dagaalami jiray, wadanka kaa saari jiray. Maantana waa iyagii iyo kuwo lagu soo daray, kuwo sii dhashay iyo kuwo 20 jira. Marka Mudug ilmaha jooga 7 jirka adeer kibir ma yaqaan, dheeldheel ma yaqaan, midhcas buu yaqaanaa. Dadkii Gaalkacyo rabay inay dhibaatada usoo maleegaan, dad waxay leeyihiin maxaa loo saarayay ciidamada Soomaaliya ka mid tahay gaala Soomaaliya? Gaalkacyo kama mid ahan. Gaalkacyo maamul Puntland la dhaaba ka mid. Adeerkee nagala dardaarma, waanu dhimanaynaa, waanu godgalaynaa, intaasaanu difaacaynaa. Cumar Maxamuud maxay Gaalkacyo u difaacaan? Anaa hadda idiin sheegay, Cumar Maxamuud Gaalkacyo waxay u difaacaan iyagaa Puntland dhistay. Puntland oo dhan baan difaacnaa anagu. Gobolka Bari baan shalay toole soo xiran, wiilasheed ku dhimanayeen. Kan Hadda aan joogno ana kulena xiniyo ku xoraynayna. Marka oohinta iyo baroorta hala yareeyo. Waxaan leeyahay Gaalkacayo kama soo degaya Xasan Sheekh Maxamed. Hadduu ka soo dego, yaa habeenka halkaa waa iskugu iman doonaa tiim boose qolkiisa. Waxa hadduu ka soo dego farda laysku hayo, maxaa layskaga faan? Deni baa ka taliya, afarta gees uga baxa. Anaguna Deni wuxuuna idhaahday iyo gobolka Mudug iyo dadka degan baan ku daba faylaynaa. Waxaan kuri meeshaan birtaa layska aslaya. Dad waxaan ujeeda dhacaya xafaayad maxay war orda gabdhihiina soo xoreeya, kiniinka uurka la siiyo gondhobka. Maantaba reer Xamar iyo reer Koonfur ha igu faaneen. Xataa Galmudugtan gabdhahooga kiniiniga uurka meesha la siin ayagay ahay. Walaal, meeshan gabdha laguma gumaysanayo. Reer Mudug baa la idhaahdaa. Annagaa mirta cas saa u liqno, saa usno ka dhignaa. Maxaa annaga ma nin baana gumaysan kara mise nin baa annaga wax noo yeedhin kara? Xasan intuu wax walba sameeyey Puntland uu ku duminayo wax walba, oohin, baroor, xagga kasoo gal, sanaa kasoo gal, xagga kasoo gal, biya soo adeegsa, xagga soo adeegsa, buu ka dhadhamin waayey. Maanta wuxuu isiri Gaalkacyo ka dhami, waatood ku dhiman lahaadoo caga qalooca ood kafan lagaaga qaadi lahaa baan ku leeyahay. Anaa hadda kule oo gabar reer Gaalkacyooda kafan baad ka gelaysaa baan kule daad timaad. Taabuun baalkaa kuu yaala, wallaahi indhaha lagaa marinaya. Heeraha waxaa sheegayaa maxay ahayd masaakiinta ayoo lagu soo adeeganayo leeyahay hal ka soo galana. Adeer, afarta huteelo haddaad dhisateen ha iska duminaa idin leeyahay. Adeer, yaan laydiin saarin afarta huteel iska soo.